Yaal, halkaan idinkala soo hadlayo waa afaafka hore ee hoygii Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Ismail Xidig. Halkan waxaa koorrow lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Waxaana ku wehelinayay maanta halkan Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sidoo kalena waxay hogaaminayeen in ku dhow 200 oo xer ah oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee Jaamacadda Sheekh Yuusuf Direed ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkan ku soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayay Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Faarax saaxiib walaayaha Jaamacadda Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Cabdifitaax Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud iyo qaar ka mid ah mashaa'ikhda jaamacadda. Waxaana lagu soo dhoweeyey wafdigan Digrisalaan. Digrisalaan kadib waxaa goobta kelimaadyo kala duwan ka soo jeediyey Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyagoo naga sheekeeyey taariikhdii diimeed ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Ismail Xidig.
Anigu waxa aan la kala soo kulmay sheekha cid kala kulantay ma jirin. Weligiis wuxuusan ahayn Ilaahay diintiisuu fidinayo, xaqa uu sheegayo, qur'aankoo uu akhrinayo, amdaaxdoo uu sugayo, cilmigii oo uu hadduu xadiid leeyahay, hadduu fiqhi leeyahay, hadduu usuulaad leeyahay, hadduu nooc walba leeyahay, uu khalqiga barahayo ayuu mushtaqil ku ahaa, kama leexan weligiis. Dadka xataa wax ka sheeg sheega anigaa difaaci jiray maahane, weligiis asagu lama hadlin qofna, saatan yeela iyo sidaa yeela midna nama odhan. Marka axbaabi, waxaan joognaa waqtigii aakhiru zamankaan joognaa, waqti la daciif yahay baan joognaa, waqti aan xaqiiqda markii la yidhaahdo aan masiibo ka weyn oo na soo qaabilaysaa haba yaraatee aysan jirin baan joognaa. Waxaan rajaynahayaa inaad xusuusnaataan weligiinna inaysan qalbigiinna ka bixin. Sheekhu qalbigannaga ka bixi mahayo, qalbigannaga sheekhu ka bixi mahayo, qalbigannaga ka bixi mahayo.
Siyaarada sheikhana Ilaahay ha naga aqbalo, bacdigiisana Ilaahay nama fidneeyo. Kuwii u dadaala sidii diinka ugu dadaali jirana Allah naga dhigo. Qaamicul ahli bidac uu ahaa, ahluldalaalka wuxuu ku ahaa dhimbil. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahalkiisa lagu yaqaanaa inay ahlubaadilka dhimbil ku yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo ridihiisa ha ku daboolo sheekha. Sheekha ducadiisa Ilaahay ha noo aqbalo. Meel kastoo adduunka ka mid ah uunbaa sheekha looga duceeyey oo qur'aanka looga akhriyey. Runtii ihtimaamkiisa iyo hamigiisuba wuxuu ahaa diintu inay kor noqoto, sida sheekhuba u sheegay, intaasaa qasadkiisu ahaa.
Kelimaadka Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir kadib waxaa goobta kelimaadyo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah mashaa'ikhda Jaamacadda Sheekh Daa'uud Culusow. Waxaana ugu dambeyntii kelimaadka soo xiray oo goobta ka hadlay saaxiib walaayaha Jaamacadda Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Cabdifataax Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud.
Akhwaan fillaahi, sheekha maxabada uu idinku haayay waa la muuqatiin, imaatinkiinna iyo xuduurkiinna iyo hoggaankiinna intaba way ka muuqataa, waana loo malaynayey. Macallinka Macallin Maxamuud iyo sheekhu say isku ahaayeenna Ilaahay unbaa ogay, dad ka sheekay karoo kala ma jiro tilmaan ka bixi kara. Annagoo aqaaribtiisa kuwa ugu sii dhowdhow ah oo xertiisii kuwa ugu sii dhowdhow ah, sida ay isku ahaayeen tacbiir badan kama bixi karno.
Laakiin waxaan ku koobi karaa laba qofood oo isjecel inay ahaayeen, Ilaahay dartiisna isku jecel, oo xaddii adduunyo maanta ay iska maaragtay iska dawaansanayaan uusan jirine, Ilaahay dartiisa ay ahayd jacaylka reer u dhexeeya. Idinna waa ku mahadsantihiin, sheekhuna waa ku mahadsan yahay, waana idin soo dhowaynaynaa.
Waxay tahay xaqiiqada mucallimka iyo mashaayikhda garbihiisa waxay noogu yimideen inay noo tacsiyeeyaan oo ay nooga tacsiyeyaan Sheekh Cusmaan, Allah u naxariistee. Laakiin annaga u tacsiyeynayna macalinka iyo mashaayikhda kale. Sababtuna waxay tahay sida macalinkuba uu ka dhawaajiyey, yacni xiriirka ka dhexeeyay asiga iyo sheekha, yacni wax la soo koobi kara ma aha. Raggeena odayaalkanuna waa ognahay, waa la soconnay bilaawgiisii ilaa yowmina haada, maraaxishii lasoo maray, juhuuddii lasoo bixiyey, sida yacni xaqa inuu kor noqdo looga shaqeeyey, waxyaabahaasoo dhan waa ognahay. Marka annagaa xaqeennu yahay inaan macalinka u tacsiyeyno, saaxiibkiisii, walaalkiisii, yacni midig gacantiisii midig inaan uga tacsiyeyno annaga xaqaynu tahay. Marka waxaan leenahay mucallimka iyo mashaayikhda kale ee la socota waa idinkaga tacsiyeynaynaa sheekha. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Yacni mowdku waa dariiq la wada maraayo, mowdku waa albaab la wada gelaayo, qof waaraysa ma jirto. Laakiin qofku waxau qiimihiisa uu noqonayaa xayaatadan adduunyada uu joogay wakhtigiisii wax uu ku bixiyey.
Waxaan u tacsiyadaynaynaa shiiqayni weyn Macalin Maxamuud Xasan, maadaama uu dhintay walaalkiis. Shiiqu aniga waxaan bartay muddo 55 sana ah, Macalin Maxamuudna hadda isagana waxaan bartay muddo 50 sana ah. 75-tii ayaan Dhuusamareeb ugu tegay. Waxa maalinkaas uu haayay ayuuna hadda ilaa weli haayaa, wayna ka muuqataa himaartiisii, sida hadda xertiisii, xertay dhaleen, xerta ay sii dhaleen.
Akhwaanii, soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa socodka sharafta badan leh iyo wejiyaalkan quruxda badanne aada nagu soo qaabisheen. Waa idinkaaga mahad celinaynaa, adinkoo weliba qaarkiin laga yaabo meelo fogfog inay ka yimaadeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin idin leenahay. Waxaan ognahay Macalin Maxamuud, khayr Allah siiyo, gobollada dhexe shiiqu markuu dhintay howlaha faraha badanne iyo juhuudda faraha badanne oo ka socday oo shiikha looga dadaalaya Ilaahey inuu qabrigiisa khayr oo ku siiyo, waan la soconnaa, waan ognahay, ma ilowsanin. Taasuna waxay ka turjumaysaa maxabada iyo jacaylka iyo xiriirka xoqotada dheere oo ka dhexeeya shiikha iyo culummada meesha joogta. Khayr badan Allah idin siiyo. Shiikha iyo macalinka si isku ahayeenna waa la ogsoon yahay, waxa la cabiri kara ma aha. Marka waxaan idiin sheegaynaa shiikha horta Allah u naxariista in xiriirkii uu sidiisii uu yahay, inkastoo shiikhi xikmoodhinkiisii iyo aqoontiisii iyo ibtikaarkiisii aan lahaynin, laakiin qalbi wanaaggii iyo isjacaylkii inuu sidii nooga dhexeeyo aan u taagannahay, sidaad ugu taagneedeen aan ugu taagannahana waa idiin sheegaynaa. Baaraka allaahu fiikum. Waa juhdi weynaad soo bixiseen. Qof kasta howl maalmeedka ay lahayday soo daysay siday uga qayb gasho tacsida shiikha ay uga qayb gasho ayaa saanta u soo qaadeen. Waa idinkaaga mahad celinaynaa. Shiikhana sabar Allah idinka siiyo, anunkuna waa idinkaaga tacsiyeyhaynaa sidaad nooga tacsiyeyseen. Howlaha na horyaalna taysiir Ilaahay ha nooga dhigo.
Saadaam Cabdulla Siyaad, hooyga caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistay Sheekh Ismaa Xidig, xaafadda Mirnaayo, degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho.